Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekadii ugu xiisaha badneed uguna yaabka badneed, hadal heentana dhalisay isbuucan, gaar ahaan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, ayaan isdul taagaynaa. Xataa carabaa yaaban, warbaahintii Carabta ayaa yaaban, tii Ingiriiska falanqeyn waxay wadaa aan caadi ahayn, tii Canada sidaas oo kale, tan Holland taqriiban sidaas oo kale. Almuhim, maxaa dhacay? Waxaan ku bilaabaynaa Carabta, waxay leeyihiin.
ما الذي قد يفعله زعيم دولة أو رئيس وزراء بمسدس وست طلقات؟
Waa Aljazeera, waxay leedahay: muxuu ku sameynayaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare waddan bistoolad iyo lix xabadood la socota? Muxuu ku sameynayaa? Waa su-aal isweydiin leh, laakiin taa maahan la yaabka. La yaabka wuu soo socdaa.
ربما هذا ما دار في أذهان قادة دول الناتو في ختام قمة أنقرة، فالرئيس أردوغان فاجأهم بهدايا غير تقليدية تمثلت في مسدسات قديمة الطراز تحمل أسماءهم ومرفقة بطلقات حية داخل صناديق تحمل علم تركيا وشعار الناتو.
Iyo Okay, Erdogan dabcan wuxuu hal mar kaga naxsaday.
ثم استقبلها
Waad ogtihiin qisada inteeda kale guud ahaan, laakiin inta ugu badan ee hadda soo kordhaysa weyaan waxaan rabnay inaan isdul taagno, maxaa yeelay layaab badan iyo dowlado badan ayaa isku dhegan. Bal dadka qaarkood ay waxay gocanayaan inay leeyihiin annaga xataa waddankeena marka aan soo gelinayno waxyaalaha cuntooyinka qaar waa lanoo diidaa, see hub loo soo gelin karaa camal, yani saas oo kale. Almuhim, marka boorsada hadiyadda uu ku bixiyey waxaa ku jiray saddex shay ama afar shay dheh. Waa bistooladii, waa lix xabadood, calanka Turkiga iyo ruksad calanka Turkiga, cafwan, waxaa ku daraysaa calanka NATO iyo ruksad Turkiga in looga saari karo, license ah, shahaado ah ayaa ku jirtay.
هؤلاء الزعماء تلك الهدايا. رئيس الوزراء البلجيكي بارت دي ويفر شعر بدهشة ولم يدرك مرافقه طبيعة الهدية إلا عند وصولها إلى بروكسل.
Marka kii Belgium horaan uga hadalnay, soo u naxay oo u argagaxay oo u leexday, u booday oo ay securitykiisa kusoo ordeen meesha oo kale, ka halkaa naga dhig, kuma laabanin, horaan uga hadalnay, laakiin arrin kalaa jirta.
فسلمها فورا لشرطة المطار لكي توضع في خزنة آمنة، ولم يختلف الحال كثيرا مع رئيسة
Markiiba adiga airportka qeybta yani securityka la dhigay kan Belgiumka.
المفوضية الأوروبية أورسولا فون دير لاين التي فوجئت بالمسدس المقدم لها قبل أن تتولى فرق الأمن تسلمه، وعطل لاحقا
Ursula, gabadh ay dhahaan ee NATO ayadan madaxda ka ah ama European Unionka ula jeeda cafwan, waxaa dhacay ayadana marka loo dhiibay hadiyaddii ay ogaadeen, horta markay ogaata dheh way naxday, taqriiban inay tuurtay ku dhawaatay. Securityga kusoo orda marka, maxaa yeele waxaa loo malay wax adiga qarxaya ama halis ayaa loo malay. Way kusoo boodeen, way arkeen, kadibna way ka fogeeyeen, way furfureen bistooladii o dhanaa la kala furfuray. Okay.
يحفظ في أحد المتاحف العسكرية.
Kadibna meel adiga yani waxaa la geen doonaa museum ah, matxaf ayaa la geen doonaa oo
أما المسدس المهدى للرئيس البولندي كارول نافروتسكي فبانتظار انتهاء إجراءاته الجمركية ليحفظ في مكان آمن.
Kii Poland wuxuu sugayaa viiso iyo ogolaansho gaar ah oo waddanka Poland ku tago. Maxaan ku dhahay, bistooladaas macnaha lama qaadi karo, Poland lama geen karo, waa in ogolaansho rasmi ah dowladda Poland ay soo saartay waaxda ku shaqada leh inay macnaha helaan weeyaan. Marka ra-iisul wasaare inta u qaato iskama bixi karo. Carab way yaaban yihiin.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Madaxweynahooda ama ra-iisul wasaarahooda ama boqorkooda wuxuu doona soo qaadanaya, xataa asagoo bambooyin wato soo galaya wataga ogtahay. Almuhim, sii socoto.
هولندا والسويد اتخذتا إجراء مختلفا، إذ أوضعتا المسدسين في سفارتيهما بأنقرة، فأبطلت أمستردام عمل هديتها، فيما تنتظر ستوكهولم استكمال إجراءات استيراد المسدس التركي.
هولندا.
وفي روما
Okay, meesha waxay aan ku laabtaan mar.
مختلفا، إذ أودعت المسدسين في سفارتيهما بأنقرة، فأبطلت أمستردام عمل هديتها، فيما تنتظر ستوكهولم استكمال إجراءات.
Okay, Sweden iyo Hollandna laba arrin oo kala duwan ay sameeyeen. Horta safaaradooda dhigeen. Sweden sida Poland oo kale sharci ayada u dalabtay si loo geeyo, kadibna mataxaf ay u geyso. Ama Holland safaaraddeeday dhigtay, waxaana dabcan loo celin doonaa Turkiga. No, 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 annagana ma soo gala alaabtan oo kale, saas oo kale yani shakiyaa jira.
استيراد المسدس التركي. وفي روما اختارت ميلوني حفظ المسدس في مقر الحكومة
Talyaani una mafia way qaadatay maja.
ضمن مجموعة الهدايا الرسمية. وماذا عن
Oo macnaa ciidamadaada la wareegay way qaateen, Talyaaniga la geenaya.
كندا؟ رئيس الوزراء مارك كارني وصف المسدس بالهدية غير المتوقعة وطمأن الكنديين مازحا.
كندا. Kan Canada asagana yani wuxuu yidhi wax aan la filayn.
You opened the gift from President Erdogan. What went through your mind when you opened the gift from President Erdogan?
I never saw it. So I would like to reassure Canadians, they keep guns away from me. And so I never saw it. I did. I learned about it from, I think it was Prime Minister Starmer. But we were.
Horta waa qosaa, wuxuu leeyahay ma aanan filayn arrinta noocan oo kale inay dhacayso. Horta ma aanan arkin yiri markii ugu horreysa. Waxaan ka ogaado yidhi Keir Starmer oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ah aan ka ogaado oo macnaha si la yaab leh iigu sheegay. Almuhim wuxuu leeyahay marka yacnihi markaan ogaaday kaniiniinta caadiyan horta waddankeena waa laga ogolyahay yidhi hub, laakiin aniga shakhsiyan hubka waa laga ilaaliyaa.
We were having a conversation, a few of us, and he pointed out to me that he'd received this. It had his name on it. And so I learned about it. And then, of course, my colleagues told me, yeah, we had this. And it's not what I expected. It struck me that my gift of maple syrup kind of undermatched.
Aha, macnaha hadiyad yani isyamaan yidhi ii qalanta maahan. Marka almuhim yani waan yaa uu yidhi mana aanan filayn. Okay, arrinta meesha ugu weynna waa tan ayadan sidaas oo kale. Ingiriiska maxaa dhacay? Keir Starmer bahashii horta waa la diiday in Ingiriiska la geeyo. Nacam, ha, Ingiriiska bistoolada ma gali karto, sharci ma ahan, ra-iisul wasaaraha ma soo qaadan karo.
Turkish president gave everyone guns. So all the foreign leaders who came to the conference was sent away with a gun and the permission to take it out of Turkey, which wouldn't usually be allowed. This includes Keir Starmer. And they were personalised. They had sort of an inscription on the handle with their
Marka sida caadada ah intaan soo sharaxno weeyaan, macnaha in mid walba licensekiisa uu watay, madax walba la siiyey, laakiin kan Ingiriiska.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Name. Unfortunately, I don't think Keir Starmer took his home. It's been left with British people working for the government in
Safaaraddii Ingiriiska ee ku taalay Ankara ayaa looga soo tagay
Turkey to keep safe. He couldn't bring it home because you can't import live firearms in the UK.
Maxaa yeelay wax qori ah haba yaraatee Ingiriiska lama soo gelin karo, sidaa darteeda safaradda looga soo tagay. Okay.
All equals in front of the law, including Keir Starmer, the Prime Minister, in front of Border Patrol. And trust We're all equals in front of the law, including Keir Starmer, the Prime Minister, in front of Border Patrol.
Meeshaas.
And trust me, we're not allowed to bring cheese and saucisson back.
Qoftan waxay leedahay annaga cheeseka, yani cheese, yani adiga caanaha marka la habeeyo cheeseka kolley cheese soo maahan yani ama kaas, yani Holandeeska waa kaas, cheeskana waa Ingiriis. Yani annagabana looma ogola. Tusaale ahaan elboorada sidaas ayada leedahay, macnaha elboorada marka laga soo galo cuntooyinka qaar, hadda looska oo kale maalan, meelaha wadamada qaarkood lagama ogola, qaarkooda cheesekaas lagama ogola, qaar nyaanya lagama ogola, qaar tufax lagama ogola, yani qaar badan wadamada ka mid ah, gaar ahaan kuwa Yurub yani ama xataa Maraykanka iyo yani Australia iyo waxyaalaha qaarkooda lama ogola. Elboradeena kolley ma aqaan inay arrintaas leeyihiin. Siday ahaataba almuhim, sida marka cheesekaasi cuntada ah aan loo ogolan in la soo geliyo ayaan sidaas oo kale loo ogolan waa maxay in hub la soo geliyo. Marka waxay leedahay sharciga qof walba annaga waa u siman yahay, qof sharciga ka sareeya ma lahan. Okay, hadda kahor marka arrinaa dhacday Ingiriis ka dhacday, waa Stanley Johnson, waa ra-iisul wasaarihii hore Boris Johnson kii Ingiriiska, yani aabihiisa, xilligii lagu jiray caabuqa ayaa maaskalaat la-aan wuxuu galay dukaan. Waa kana maaskalaata ma wato, waa xilligii xanuunkan uu socday. Marka uu dukaanka galay kaamirooyinkaa qabtay, ilaan dadkan waalidiintooda badan waa la daba socdaa, security leeyihin oo kadaayo. Aliba marka la ogaaday waa tii ganax lagu dhuftay. Yani sharciga waa loo siman yahay. Waxaa dhacay sidaas oo kale xaflad ay qabsadeen oo kadibna la ogaaday inay been ay ahayd. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Boris Johnson Oo ugu dambeyn adiga raggii iyo dumarkii meesha xafladda ku qabsaday la ogaaday, baarid la sameeyey, way kala hadhadleen, ganaaxyaa ka dhashay ayadan taasoo kale. Marka videogan waxyaalaha la yaabka oo ku yahay oo khaaska ku yahay wax weeyaan, waddamana wax walba qofka madaxda ka ah ayaa iska leh, wuxuu doono ku samayn karaa, waxuu doono oo niyadiis kusoo dhaco ayuu samayn karaya. Waddamana sharciga u degsan, xataa madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii sharciga ma gudbi karo. Holland horta waaba diidaba, Ingiriiska ma qaadi karaan, macquul maba ahanba, xataa ogolaansho lama siin karo, lama soo gelin karo hub, mamnuuc sharcigooda. Sweden iyo ii sheege Poland wadda waxay mareen sharci ayaa loo soo marayaa, sharciga marka ogolaanshaha uu dhaco ayaa lasoo gelin karaya. Inta ka horeysa lagama yaabo inuu hubkaa tago wadamadaasi. Bal arrintaa ka waran. Carabtii marka maxay leeyihiin? Carabtii way ku daateen meesha, waxay leeyihiin war sidaan macquul ma aha, war annaga adduunka lama manihin miya, madaxna waxayna doonta naga samaysataa, iska dhaafe hube. Qof caadi, shaksi mid wuxuu yidhi, shaksi caadi ah hadday dhahaan madaxda Carabta noo soo qabta qofkaas, qofkaas u baahan inaan ku khadayno, waa soo qabanaya qofkii, waa lagu khadaynaya caadi. Waxay u baahdaan qof bani aadam hadday u baahdaan waa iska cunayaan hadday u baahdaan, yani ma dhacdo dabcan, laakiin wuxuu ka wadaa yani kala dambeyn iyo sharciga. La qofka madaxda ah isagiya sharcigii ah. Bal annaga halkan ka joognaa, say kula tahay? Maxaanse u baahannahay inaan meeshaan ka faa'iidaysano? Saad u aragtaa? Intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.